Birthright. That's a big one.
Ma dhaba in Madaxweyne Trump uu ilmaha ku dhashay Maraykanka uu u diidi doono dhalashada? Waa mid ka mid ah ballanqaadyada uu sameeyey maalintiisii ugu horreysay ee uu xafiiska la wareegay. Waxa uuna markiiba ku saxiixay amar fulineed toos ah. Amar fulineedku waa amar madaxweyne oo aan u baahnayn ansixinta Koongareeska si uu sharci u noqdo. Hadda ilmaha ku dhasha Maraykanka si toos ah ayay u noqdaan muwaadiniin, xitaa haddii waalidkood aanay ahayn. Qiyaastii 30 waddan ayaa sameeya sidaas, oo ay ku jiraan Kanada iyo Mexico oo deris la ah Maraykanka. Mid ka mid ah amarada uu Trump soo saaray ayaa qoraysa mamnuucis lagu joojinayo in muwaadinimada sidaas lagu qaato. Waxa ay dhahaysaa: maamulka ma aqoonsan doono dhalashada carruurta ku dhalatay Maraykanka wakhti waalidkood si sharci darro ah ku joogay dalka. Sharcigan ah in qofka Maraykanka ku dhasha horey laga siiyo muwaadinimada waxa uu ka mid yahay qodobada lagu aasaasay dastuurka Maraykanka. Qodobka 14aad ee dastuurka wuxuu leeyahay dhammaan dadka ku dhasha ama si dabiici ah loogu dhex abuuro gudaha Maraykanka waa muwaadiniin. Khubaradu waxay leeyihiin qodobkan dastuurka ku yaal ayaa ka dhigaya dadaalada Trump kuwa adag in la hirgeliyo, iyadoo caqabado sharci ah ay dib u dhigi karaan amaba joojin karaan. Amarkan ayaa horeyba wuxuu ka soo jiitay caqabado sharci. ACLU waxay leedahay amarka Trump waa mid aan dastuuri ahayn oo ka hor imaanaya qiyamka aasaasiga ah ee Maraykanka. Mar la weydiiyey haddii amarkiisa loo arki karo mid aan dastuuri ahayn, Trump wuxuu yidhi:
Could be. We think we have good grounds, but you could be right. I mean, you'll find out.
Caqabadda sharci waxaa ugu dambeyn go'aan ka gaari kara Maxkamadda Sare ee Maraykanka, taasoo qaadan karta wakhti dheer inay ka soo saarto go'aan.